Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa soo gabagaboobay kalfadhigii labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ila taagan Xildhibaan Cawil Cumar Faarax. Xildhibaana, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Cabdilmajiid, waa dhowahay.
Xildhibaane, waxaa soo gabagaboobay kalfadhigii labaad ee uu yeesho baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ajendaha laga doodayey wuxuu ahaa habraacii guddoonka doorashada guddoonka baarlamanka. Siduu u dhacay doodaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan lagu ansixiyey baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo cod caqlabiyada ay ku ansixiyeen habraacii guddoonka doorashada ee lagu dooranayey. Habraacaasoo ay keeneen guddidii shalay la xulay oo la magacaabay baa keenay habraaca. Habraacii ay keeneenna cod caqlabiyada baa lagu ansixiyey. Insha Allahu maalinta 23-ka baa doorashadu dhici doonta haddii Alla ka dhigo. Intaa ka horeysana diyaargarow iyo nidaamkii kale doorashada baa araajidii qabashada musharaxnimada baa la qaban doonaa. Marka 23-ka bisha bay dhici doontaa doorashada guddoonka baarlamaanka. Habraaca ay keeneen guddida doorashada guddoonkana waa la ansixiyey, cod aqlabiyadana lagu ansixiyey.
Waa tahay, waa mahadsan tahay xildhibaane. Sida habraaca ku xusan ee aad ku ansixiseen, 23-ka bisha waxaa dhacaya doorashada guddoonka baarlamaanka. Waqti badan bay doorashadani soo jiitamaysay oo waktigii saxda ahaa ee jadwalkii shirweynaha ku qornaa kuma dhicin. Haddii la doorto guddoonka baarlamaanka oo 23-ka bisha ay qabsoonto, maxaa xigi doonaa?
Waxaa xigi doonaa in la qabto doorashadii madaxtooyada. Taana ajendaheedu marka guddoonka baarlamaanka la doorto baa la ajendayn doonaa xilliga la qaban doono doorashada madaxtooyada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Ma laga yaabaa iyada laftigeeda in ay wakti kale sii qaadato, mise waxaad xildhibaanadiinu ay ku fara adeegayaan haddii doorashada guddoonka baarlamaanku ay dhacdo in iyadana markiiba lagu xejiyo oo la dedejiyo?
Insha Allah, dabcan waa laga yaabaa inay waqti qaadato, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sida u fudud inay ku qabsoonto haddii Alla ka dhigo.